Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada channelkeena, subscribe saara. Macaa waxaan rabaa lacagta meeshaas ku qoran inaan inkaga sheekeeyo. Waana tax rebates, okay, of Minnesota. Waa stateyada kale kama hadlayno, Minnesotan ka hadlaynaa. Waxaa laga yaabaa stateyada kaleba inay iyakuna haystaan tax rebates, okay? So lacagtan dad badan baa ku wareeray waxa ay tahay, okay? Sidaan baana loo kala qaaqaaday. Horta lacagtu waxay bilaabatay hamiinkii Talaadadu baxaysa, Arbacadu soo gelaysa bay bilaabatay inay dadka usoo dhacdo. Marka lacagtii waa la wareeray. Asxaabtii waxay dhaheen lacagtaani waa lacag ilmo oo ilmaha back to school baa loo soo diray. Qaarna waxay dhaheen lacagtii, yacni xitaa halisku soo duuduuba, dadku waxay dhaheen lacagtan ya meel kale kasoo dhacda. Waa lasku wareeray. Kusoo dhawow Faatuush Home Decor. Waxaad naga helaysaa daahyo qurux badan, alaab qurux badan. Dukaankeena wuxuu ku yaalaa Southdale Mall Edina. Taleefanka shaashada ku qoran naga soo wac haddii aa order rabtid. Daahyo qurux badan, alaab qurux badan baa noo soo dhacday oo ayi nuuca, ama Snapchatkayga igala soo xiriir iyo TikTokaba. So haddaa dib usoo noqono, asxaabta, lacagta waxay tahan inii explain garaynaya, inta ay tahay qof kasta usoo dhacaya inii sheegi doona. Sidoo kale waxaan inii sheegayaa dadka aan helin baan inii explain garaynaya. Intaasba sugtayaa, ha ka teginin. So lacagtan waxaa weeye lacagtii uu saxiixay governorka Minnesota ya. Lacagtii uu saxiixay bay ahayd, oo ah lacagtaasi waxay ka imaatay markii dowladda ama yacni Minnesota ay noqoto lacag faa-ido oo lacagtii la yiraahdo surplus. Markii sanadka la xisaabtamo lacagaha soo hara yah ayay ka imaatay, oo markaas lacagtaas markii la project gareey waxay noqotay 17.6 billion bay ahayd oo surplus ayay noqotay Minnesota taxpayerska, yani taxiga lacagta laga qaada dadka ayaa saa u farabaratay. Marka lacagtaas dee oo waxay heleen oo bahalki, marka waxaa la yidhi lacagtaas qayb ka mid ah waa in lagu celiyo dadka taxpayerska, okay? So marka kama imaan lacag la dhahayo child tax credit ma ahan, okay? So waa lacagtii taxiga sanadka ay faa'iiday dowladda oo dib adiga qayb ka mida lagugu soo celiyay. I hope inaa fahantiin, okay? Lacag ma ahan lagu dhahayo lacagtan ilmaha iskale, waa taxigaagii. Dadka taxigaaga aa xareyn jirtay baa lagaaga soo diraya. Dadka taxpayerska oo lacagta canshuurta bixiyaana loo soo diraya, okay? Saas u fahma, lacag ilmo waxa la dhahaa ma jirto. Lacagtan 1 billion oo ka mid ah ayaa la yiri, lacagta inii sheegaya 17ka meelo kalea lagu bibixiyo, okay? So 1 billion ka mid ah ayuu saxiixay in dadka la siiyo oo bahalkii dadka loo qaybiyo. Weliba waxaa la yiri ay ku faa-idaan oo ay wax u tarto dadka middle classka ah yah, inay wax u tagto Minnesota dadka middle classka, yacni dadka iska wuxuu raba aade adiga inay noloshooda more easier inay uga dhigto, maadaama le lagu jiro dee sicir barar la galay, okay? So lacagtan qofka wuxu uu helayaa qofkii single ah 260. Waa dadka singlenimada ku xaraysta, dadkii 2021 taxigoodii, I mean incomekoodii xaraystay taxigii 2021, okay, baa laisku fiirinay bay aadeen. Sidoo kale dadka marriageka ayakana waxaa loo soo dirayay 520. Marka qofka singleka waxaa laga rabaa 75,000 iyo wixii ka yar inuu sameeyo, okay? Dad baa maanta isoo caydhahaya maana helin. Soo 75,000 ka yar haddii aad samaysid adoo single ah, lacagtaas waa helaysa, laakiin 75,000 haddii iyo ka badan aad samaysid maada helin. Sidoo kale dadka marriageka oo 150,000 sanadkii ka yar sameeya, 150,000 ama ka yar sameeya, waxay helayaan 520. Sidoo kale familyka waxaa loo fiirinaya ilmahooda yaryarkaa dependentiga oo ugu jira. Yaa waxyaaba badan baan kaa fargarayn doona, ka hadli doona. Ilmaha dhashay oo hadda dhashay baan sidoo kale waan ka hadli doona, okay?
Cunug cid kasta waxaa loo xisaabinaya up to three children, okay? Ka badan laguma xisaabin. Dad badanoo maanta waxaa arkay weydiinaya, dhahay, "Faatuushay, toddoba cunug, sideed cunug baan leeyahay." No, waa family-ga shan qof baa laga soo qaadaa, hooyada iyo aabihii iyo saddex cunug ayaa waxaa loo soo dirayaa 1,300. Haddii hooyadu ay single tahay ama aabuhu uu single father yahay ama ay single mother tahay, saddex cunug iyo ayada markii la isku daro waa $1,050. I hope taasna inaad fahanteen oo si fiican aad ii fahanteen. Haddii kaba soo qaad hooyo keligeed hal cunug kaliya wadata ay tahay, waa 520. Waa cunugii 260 ah iyo adigii oo 260. So meeshaas waxaa kaaga cad lacagtaani maanta hamihii hore soo dhacaysay in aysan ahayn lacag child tax credit aysan ee qof kasta oo tax payer ee 2021 tax xareeyey ayaa loo soo dirahayaa, okay? So dadkii ku confuse garaysnaa sidaas ogaada, okay? So lacagtaani waxay bilaabatay hamiinkii Tuesdayda, Tuesday night. Waxaan ku yiri dad badani waa yaabeen, aniga xataa dad baa isoo wacay, "Nafatuushey, na lacagtu xaggay ka socotaa? Waxbaa iga soo dhacayay, waxbaa soo dhacayay, waxbaa soo dhacayay," baa lihi jiray, okay? Yah, sidoo kale markii Tuesday night la diray, Thursday night waa xalay, markay Isniintu manona waa caawa, markay Isniinta caawana ay tahay the end of the day Thursday, fiiriya, 600,000 ilaa 700,000 ayaa Thursday, Khamiista waa today, aa la diraya, okay? Waxay sameynayaan, waxay ku dhaheen all direct deposit by Friday waa inaan dhammaynay dheheen. Si fiican u dhageysta. Waxaa lasoo diray Tuesday night, maantay hadeertaan aan la hadla caawa oo Khamiistii dhammaanayso, Jimco soo gelayso, xalay soo bilaabatay ilaa Khamiis oo dhan bay socotay. Khamiistii waxay dhaheen dhammaadkeeda waxay rabaan 600,000 ilaa 700,000 oo direct deposit inay diraan. So waxay dhaheen waxay rajeynayaan all direct depositka by Friday in la dhameeyo. Haddii adoo direct deposit ku ah Friday aa heli weysid, then markaas waxbaa waxaa waayaa you need inaad bahalkii, maxaa la dhihi jiray, la hadasho. Sidoo kale waxaa la yidhi departmentiga diraysa, waaxda diraysa, waxa ay bilaabi doonaan Fridayda inay soo issue gareeyaan ama soo diraan 950,000 oo check bay soo dirayaan. Friday kaliya ayaa waxaa baxaysaa la yidhi 950,000 oo checksna way baxayaan. Yah, maxaa la dhihi jira, wiigaga soo socda ayayna rajeynayaan inay bilaabaan inay dhameeyaan, okay, inay dhameeyaan jeegaga ay dirayaan wiigaga soo socda. Marka lagu dhaho waxa waaye wiiga kastaba qeyb baa la diraya, okay? Fridayda bay issue garaynayaan 950,000 oo jeeg inay ku jirto waa laga soo baxaya, okay? Lacagta waxay ku dirayaan tax returnkaagii ah, maxaa la dhihi jiray, taxigaagii meesha uu kugu adresskaagii awal lagugu soo dhici jiray, maxaa la dhihi, jeegaga ay kugu soo dhici, waa basically IRS ta adresska ay kaa hayso, okay? Warkii soo gunaanad, soo kaaba kaabi, waa IRS-ka adresska ay kaa hayso ood isticmaashay 2021, okay? Taxigaaga 2021 adiga, unless adiga aadan update garaynin adresskii inaad ka guurtay Julaydii 28-deedii, Julaay 28-deedii ayaa ugu dambeysay adresskii. Haddaadan Julaygii bishii toddobaad hadda lasoo dhaafay 28-deedi haddaadan wax update aadan siinin IRS-ta oo aadan dhihin adresskii waan bedeshayay, waa waray, war jeegayga xagga iigu soo diray, jeegaaga xaggaa lagu diray. Dee waa iska garan kartaa adress qaldan markuu jeegu aadan, waxaa lagugu sameynaya return baa lagu qabanaya, okay? Return baa lagu qabanaya, ma fahamtid? Yah, waxaa sidoo kale lagu waxeeyey, waxaa lagu sameynayaa iyo beeshaasa lagugu soo diraya. Sidoo kale waxaa la dhahay haddii lacala, waxaa la yidhi waxay ku dhacday baa la yidhi shan boqol iyo 5,100 ayay ku dhacdayaa la yidhi. Fiiriya, qof bay ku dhacdaa la yidhi.
5100 times ay dhacdaa layidhi Tuesdaydi. Lacala haddii direct deposit markii la damcay in laguu soo diro, accountkaagii aad siisay IRSta 2021 hadduu close noqday, okay, uu xirmay, waxaa dhici doonta waxay isku dayeysaa in ay kuu soo diraan departmentig, waxay kuu soo diri doonaan Minnesota, waxay kuu soo diri doonaan check baa laguu soo dirayaa, okay, check baa laguu soo dirayaa, okay. Sidoo kale waxaa lagu yiri haddii lacala aad ka mid noqoto, aad og tahay aa lagu yiri lacagta inaa helaysay oo lacagtan eligible ah u ahayd oo dadkii qaadanaya aad ka mid tahay baa lagu yiri, ee aysan aadan helin dhammaadka Sebtembar, waa bisha sagaalaad oo soo socotaya, dhammaadkeeda haddaadan helinin, waa inaad la soo xiriirtaa Minnesota Department of Revenue, okay. IRSta waa inaad la soo xiriirtaa oo tiraa, "What happened to my check?" Laakiin hadda ma dhihi karta, hadda iska sugo, okay. September waxaa la haddaad check weysid, lacag aada helinin, ama check ama direct deposit ahaatee, oo aad og tahay inaad helayso oo dadkii helay aad ka mid ahayd, September dhammaadkeeda la soo xiriir IRS. Marka qof kasta iska sugta. Dad badanoo hadda maanta markaan liveka TikTok ku jira waxaan arkaya dhahay, "Fartuushe, lacagti maana heli. Fartuushe, lacagti maana." Iska sugta, waad helaysiin oo lacagtan all tax payers helayaan. Iska sugta. Haddii wax su-aala aa qabtayna hoos iigu soo qora, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin asxaabta ku xiran Faatuush Family. Caawa programkeena intaasuu ku egyahay. Sidoo kale soo booqo dukaankeena ku yaala Southdale Mall ee alaabta dee la holin waaye lagu gado. Taleefon nambarka stateyada kale haddaad degan tahay, shipping waan sameeyaa. Taleefonka shaashada ku qoran soo qoro, insha Allah igala soo xiriir xaggaas, aniga ayaa kuu sameynaya shippingkaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.